Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, seelayaa mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale khayr iyo farxad la soo dhawaada. Hee, channelkan uma badnin, raalli ahaada. Insha Allah waa imaa doonaa. Isku soo noqodka loo wanaagsan, welcome. Su-aalihii dabiib iyo dadaalaan rabaa inaan ka jawaabay ee dhoodhoojinta caafimaadka. Haye, akhyaarta sharafta leh, qofkii nagu cusub oo soo dhawaaw, qofkii hore u fadhiyay channelka ama intii fadhiday, isku soo noqodka loo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Walaashan waxay leedahay: "Maamuwaana, waa ku salaamay, khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Habaryarey, waxaan rabaa inaan burooyin la tacaalo. Burooyinaa laygu sheegay aada u fara badan riximka gudihiisa iyo banaankiisa. Qalliinna nafta waa isiin weysay, maadaama hal ka mida ay aada u weyn tahay, mid kalena ay ku daba xigto, laakiin midaa saa-id u weyn. Buradaa daraaddeed ilmo way ii guntoomi waayeen. Haddii ii guntoomaanna way iga soo tuuraysaa, dhiigga dhana iga jiqtaa, aniga dhan layma aqoonsanayo, gasa i saaran. Qalliin ayaa tahay ay leeyihiin, aniguna qalliin ma rabo. Habaryaray macaaney, maxaad igula tali lahayd? Ilaa inteen ku baabi'in karaa? Fadlan iga caawi intaas." Okay, su-aasha waxay ka timid channelkeena kale, Maamuwaana iyo Saaxiibada Qaaliga, laakiin gabadhu waa gabar ina dabiiba ama reer dabiiba, way ku cusub tahay dabiibka. Marka su-aasheedana waa inoo wada muhiim dhammaanteen. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Horta buro marka la baabi'ina, Allaha kaa baabi'iyo, qof walbana Allaha ka baabi'iyo. Burada waqtiyaa la siiyaa. Burada ma gasho hal mar iyo laba mar, wax yar cun iyo wax yar suub iyo ma gasho. Mitid ugu yaraan hal sano waa inaad dhexda xirataa. Da-daadana way ku xiran tahay, waayo meeqa sanay burada kugu taala lama ogaan karo, laakiin adiga meeqa sanaa jirtaa? Soo 30 jir haddaa tahay, burana lagugu sheegay, macquul inay 8 sano kugu taalay, 10 sano kugu taalay, waayo burada tartiibay u kortaa. Inkastoo haddaad carada badidan ay sii karto, calool istaag hadduu jiro ay sii korto, cuntooyinkan wanaagsanayn sida sabaayadda iyo malawaxa iyo maraq digaaga iyo kaafeega iyo waxaa haddaa sii badsata ay sii korto. It depends marka adiga iyo da-daada iyo inta sano ood cunto Soomaali u badneed, ood qudaaro iyo nafaqo iyo fitamiinaad iyo waxa aadan dhexgelin. Marka isfiiri adigaba, qofba qofka kale buradiisa ka badan tahay, waxbaa waashay soo maha, waxbaa qaldamay oo qadka ka baxay. Marka insha Allahu khayr, anigu waxaan ku dhihi lahaa hal sano dhexda u xiro, dabadeedna waxaa samaysaa isa soo baar haddana. Haddii marka caadadaada intay isa saxdo, riximkaaga uu qashin baxo oo wasaq baxo, dabcan niyaddaa kuu dhismayso, waayo waxaasoo xafash iyo qashin iyo xasharaadkaasoo baxaayo waxay ka walax tahay inaad nadiifoobayso. Marka dhexda u xiro, hal sano si. Haddii qarashkaada kuu gaaro, 6 bilood ka bacdi dhakhtarka u tag, scan soo mar, si fiican isku soo fiisatay ama isku soo wiisatay, maxaa la dhahaa, waa ku kaas. Waxaa kale kulantidna kheyr Allah ka dhigo. Haddaa sugi kartid hal sano, haddii kaloo sugi karin, I know inaan jecelnahay inay wax isbedeleen inaan ogaano, bal 6 bilood kabacdi isi soo baar, haddana 6 bilood oo kale u hagarbax, isi soo baar. Allahana kula garab galo. Farxad, duco, nafaqo, jimicsi, waxbaha ka reeban waa idinkaasa. Haye, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Nambarka cusub oo dabiibka laga ballansado waa kan hortiina yaallo. Nambarada horena waa iga ballansan kartiin oo channelka dabiibka yaallo ama yaalo channelkeena Maamuwaano iyo Saaxiibada Qaaliga, laakiin kan waa ballan oo keliya, maaha su-aal. Fadlan iga raalli ahaada, waa ballanta oo keliya. Channelka kaloo Maamuwaano ayuu ka buuxaa nambarada kale, channelkana wuu ka buuxaa. Commentka hoose haddaad gashaan, nambarada walaalaha waa ka helaysiin qaybta hoose oon idinku soo dhaweynayo channelka videoga hoostiisa. Haye, buro ama fibroid ama fiix wixii la dhahabo ha sahlanin. Midda kale, waxay ku badataa ay ku bulaashaa ay ku badataa waa cunto Soomaali, xanaaq iyo nervous, cunto Soomaali, shaax, biyo macaan, waxaasoo dhan cirka isla martaa. Waxaas cawda u jar, wax dabiiciya doono, nafaqo doono, waa ku kaas. Allah kula garab galo. Si dabiiciya waa loo shuuqiyaa, laakiin waxaa la rabaa gabar iska adag. Hadday tahay qaliin in la galana, riskiyaa ka imaan karo, raximka intuu dhiig baxo, gabdhaha qaar waa laga tuuraa. Waxaasoo riskiya ma ka baxdid. Haddaa u sugi kartid u sug, Naftaada fursad sii, iska dabiib. Hadday kugu adag tahay inaa isdabiibtane ood wadwadkaasi, nafaqadaasi, waxaasi kugu adag tahayne, qaliinka gal, furcadda Allah kaaga dhiga. Laakiin fadlan ogow, haddaa isqasho dabadeed waa soo noqon kartaa bahashi ka daroo dibi dhalay noqotaa. Dhaqaatiirta weydii, ma soo noqotaa dheh. Dhakhtarkii si daacada kuugu warramaayo, waa soo noqotaa. Haddana hal dhakhtar fikradiisa meel hala fadhine, dhaqaatiir kala weydii, dhaqaatiir kala weydii. Dhagahaaga hadday kusoo dhacdo way soo noqotaa. Haddii adkaysiga lagaa rabo waxay tahay isla tacaal tob ah. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Waa Maamuwaano idinleh, Allaha idinka qabto, Allaha naga wada qabto dhammaanteen wixii dhibaato caafimaadkeena ku keenayo. Burada yaan la sahlanin, goori goor intay tahay waxa laga qabto, Allahana nala qabto. Haye, dhammaantiin waa idin salaamahay. Gabadhii damacda inay ila soo xiriirto, fadlan fartiin reeb, fartiin cod eh, magacaaga, meeshaa joogtid iyo waxaa iskala tacaalaysid. Programkaas waa private, waa Dabiib iyo Dadaal oo qeybtiisa private-ka ah. Haye, dhammaantiin salaan sare, isku soo noqod kaloo wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.